Kusoo dhawaada xalqada lixaad ee barnaamijka Maskaxmaal, oo ah barnaamij aad si taxanaa ugula socon doontaan Habraac Media inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maskaxmaal waa barnaamij aqooneed aan su'aalo ku weydiin doono hadba martida markaasi ku sugan stuudiyaha Habraac Media. Barnaamijka waxaa martigeliyey Isbitaalka Horyaal, oo ah horyaalka isbitaalada dalka. Dhanka su'aal diyaarinta waa Lambert e-learning platform, oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha, islamarkaana ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso oo isugu jira cilmibaaris, tiknolojiyad iyo xirfado casri ah oo la jaan qaadaya dunida casriga ah.
Kusoo dhawaada Lambert e-learning platform, madal iyo waxbarasho oo casri ah, iskuna xirta baraha iyo bartaha. Waxaan kuu diyaarinay in ka badan 80 koorso oo tayo sare leh, kuwaas oo aad si fudud ugu baran karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad uga mid noqoto in ka badan 9,000 oo arday, kaliya booqo lambert.com.
Maanta xalqada lixaad ee barnaamijka Maskaxmaal waxaa marti inoogu ah
Anigoo ah Maryam Cali Geese.
Maryam, kusoo dhawow Maskaxmaal iyo stuudiyaha Habraac Media.
Waa ku dhawahe. Magacayga waa Maryam Cali Geese.
Maryam, kusoo dhawow Maskaxmaal iyo stuudiyaha Habraac Media.
Waa ku dhawahay barnaamijka Maskaxmaal.
Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka Maskaxmaal. Marka hore soo dhawow, waa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Degmada aad naga soo booqatay iyo backgroundkaaga.
Degmada idinka soo boqdo waa degmada Dayniile. Backgroundkayga waxaan ahay arday dhigta jaamacad.
Si fiican. Hore ma uga qayb gashay barnaamijyada sidaan oo kaleeta ah?
May.
Maanta maxaa rajaynaysaa?
Guulaa rajeynaa, insha Allah.
Haye Maryam, barnaamijkan gudaha geli doonaa. Shan su'aal lagu weydiin doonaa. Afar su'aal oo kamid a waa doorasho, su-aasha u dambeysana waa halxiraale. Su'aal kasta oo halkan ku xusan abaalmarin gaara oo madax banaana ku xusan. Haddii aad su-aasha garan weydo, macnaheedu maaha in barnaamijka istaagayo. Shanta su'aal waa lagu weydiin doonaa insha Allah. Nasiib aan ku rajaynaynaa.
Insha Allah.
Waxaan bilaabaynaa su'aalaha. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Maryam, su'aalahan bilaabaynaa. Su-aashan koowaad waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah haddii aad ku guuleysato. Waxay ku leedahay: suuradda qofka akhriya u shafaaca qaadaysa maalinta qiyaame waa A, Suuratulmulki, B, Suuratulbaqra, C, Suurat Likhlaas iyo D oo ah Suuratu Alfaatixa. Mar kalean kugu celinayaa: suuradda u shafaaca qaadaysa qofka akhriya maalinta qiyaamaha waa A, Suuratulmulki, B, Suuratulbaqra, C, Suurat Likhlaas iyo D oo ah Suurat Alfaatixa.
Oo Suuratul Mulki ah.
A oo Suuratulmulki ah, ma hubtaa?
Haa.
Maryam, waxaa haystaa chance ah in su-aashii haddii aad ku shakiso laba lagaa jaro, waana hal fursad. Taas ma isticmaalaysaa mase su-aashan waa hubaa leedahay?
Su-aashaas waa hubaa aniga.
Waa hubtaa?
Haa.
Haddii aan kuu fiirino jawaabta ka bixisa su-aasha aan ku weydiinay oo ahayd suuradda qofka akhriya u shafaaca qaadaysa maalinta qiyaamo, A waa Suuratulmulki, B waa Suuratulbaqra, C waa Suurat Likhlaas iyo D oo ah waa Suurat Alfaatixa. Jawaabta aa ka bixisay oo ah A, Suuratulmulki, jawaabta aa ka bixisay su-aasha aan ku weydiinay, maxaa rajaynaysaa?
Sax inay noqoto.
Maryamo, su-aasha aan ku weydiinay jawaabta aa ka bixisay oo ah A waa mid sax ah. Waxaa ku guuleysatay abaalmarin $10 ah. Waa kugu hambaleynaynaa, nasiib wacan. Haatan waxaan usii gudbaynaa su-aasha labaad. Su-aashan waa su-aal taariikhda dalka ah. Waxaa ku xusan abaalmarin koorso online ah ay kugu tala gashay Lambert e-learning platform. Lambert e-learning platform horey mu aragtay?
Maya, weli ma arkin.
Waa madal bixisa koorsooyin online ah isugu jira teknolojiyad iyo cilmi baarisyo. In ka badan 80 koorsaa ku idil. Haddii aad su-aashan ka jawaabtid, 80-kaas koorso mid ka mid ah adiga ayaa xula doona, si free ah ayaan u heli doontaa insha Allah. Su-aashu waxay ku leedahay: Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu xilka hayay intii u dhexeysay A, 2000 ilaa 2001, B, 2001 ilaa 2002, C, 2002 ilaa 2003 iyo D oo ah 2003 ilaa 2004. Mar kale aan kugu celinaya: Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu xilka hayay intii u dhexeysay A, 2000 ilaa 2001, B, 2001 ilaa 2002, C, 2002 ilaa 2003 iyo D oo ah 2003 ilaa 2004. Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf lima maqashay?
Maqlin.
Eh.
B.
Waa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga yaraa ee ra-iisul wasaare kasoo noqda dalka Soomaaliya.
B aa doortay.
B miyaa dooratay? Weli fursadaa ku taallo oo ah inaad laba lagaa jari karo. Haddii aad su-aalaha kale u dib dhiganaysane, waa ku fiirinaynaa, dib aan kugu dhigaynaa.
Dib iigu dhig.
Dib aan kugu dhigaynaa. Maxaa dooratay?
B.
Oo ah?
2001 ilaa 2002.
2002.
Ilaa 2002 ku xusan. Maryamo, nasiibkaaga waa kuu fiiri doonaa. Waxaan ku weydiinay su-aasha oo ahayd, Maryamo, su-aasha aan ku weydiinay waxa ay ahayd: Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf waxuu xilka hayay intii u dhexeysay A 2000 ilaa 2001, B 2001 ilaa 2002, C 2002 ilaa 2003 iyo D oo ah 2003 ilaa 2004. Waxaadna dooratay B oo ah 2001 ilaa 2002.
Haa.
Haddaba haddii aan kuu firino, jawaabta ka bixisa su-aasha aan ku weydiinay ma ahan sax ah, waa ka xunnahay. Nasiib waxaan ku leenahay, weli saddex su-aal ah kuusii dhiman. Maryamo, su-aashan waa su-aal caafimaad ah, waxaa ku xusan ayadana abaalmarin $10 ah. Waxay ku leedahay: cudurka malaariyada waxaa keena A bacteria, B virus, C parasite iyo D oo ah fungus. Mar kale aan kugu celinayaa. Waxay ku leedahay: cudurka malaariyada waxaa keena A bacteria, B virus, C parasite iyo D oo ah fungus.
Virus keen, B.
B oo ah Virus.
Virus.
Maryam, waqti haysataa, fursadna waa haysataa oo ah in laba lagaa jari karo.
Malaariyada virus keento.
Su-aashaas ma hubtaa? Fursad haysataa, Maryam, weli.
Saasoo ku adkaystay.
Malaariyada virus aa keeno. Jawaabta haddii si kala noqota ka war?
Wallaahi way noqon kartaa.
Haye, fursadda aa haysato ma ka faa'iidaysanaya oo in laba lagaa jaro ah mise?
Waa ka faa'iidaysanaa.
Haye, laba ayaan kaa jaraynaa, soo maha, si aad laba kale u kala doorato? Waxaa lagaa jaray, Maryam, waxaan ku weydiinay su-aasha ahayd: malaariyada waxaa keena ama waxaa sababa A bacteria, B virus, C parasite iyo D oo ah fungus.
Bacteria sababta.
May, labo inaan kaa jarno, kadib aa ku nasiibsato labada kuusoo hartay aad leedahay. Haddii aad leedahay waa subaane, waa kugu fasaxaynaa.
Diyaar waa, gadaal lagu dhigaa.
Gadaal baan kugu dhiganaa fursadda.
Haa.
Haye, maxaa doorata marka?
Bacteria keento.
Bacteria keento. Waa kuu firi karnaa, soo maha? Waa ku kalsoontahay jawaabtaada? Maryama, waxaan ku weydiinay su-aasha ahayd: cudurka malaariyada waxaa keena A bacteria, B virus, C parasite iyo D oo ah fungus. Jawaabta aad ka bixisay su-aashaan ku weydiinayna waxay ahayd B oo A oo ah bacteria. Jawaabta aad ka bixisay su-aasha aan ku weydiinayna ma aha mid sax ah. Aada ugu xunnahay ayadana. Waxaan isu gudbi doonaa markaan su-aasha xigta. Maryamo, su-aasha afraad haddii aan u gudubno, su-aashan waxaan ku xusan adeeg bilaash ah oo ah beauty package oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal haddii aad ku guuleysato jawaabta. Su-aasha waxay ku leedahay: kooxda ku qaaday horyaalka Ingiriiska 100 dhibcood xilli ciyaareedkii 2017 2018: A Chelsea, B Manchester City, C Liverpool iyo D oo ah midnaba. Mar kale aan kugu celinayaa: kooxda ku qaaday horyaalka Ingiriiska 100 dhibcood xilli ciyaareedkii 2017 2018 waa A Chelsea, B Manchester City, C Liverpool iyo D oo ah midnaba.
B.
Oo ah Manchester City.
City.
Manchester City. Su-aashaas waa su-aalihii doorashada mid ugu dambeysa. Waxaa haystaa weli fursad laba lagaaga jari karo. Makaa jaraynaa mase waa ku kalsoon tahay, waa hubtaa jawaabta?
Jawaabta waa hubaa.
Waa hubtaa. Haddaba Maryam, haddii aan kuu fiirino jawaabta aad ka bixisay su-aasha aan ku weydiinay oo ahayd kooxda ku qaaday horyaalka Ingiriiska 100 dhibcood xilli ciyaareedkii 2017 2018 waa A Chelsea, B Manchester City, C Liverpool iyo D oo ah midnaba. Jawaabtii aad ka bixisay su-aashaan ku weydiinay oo ahayd B Manchester City waa mid sax ah. Hambalyaan ku leenahay, waxaan ku guuleysatay package bilaash ah oo beauty package ah ay kugu talagalay isbitaalka Horyaal.
Isbitaalka Horyaal Waa xarunta daryeelka caafimaadka ee hormuudka u ah magaaladan, halkaasoo xirfad, hal abuurnimo iyo waayarinimo la isku daray si loo siiyo bulshada adeega caafimaad oo heer sare ah. Shaqaalaha isbitaalka Horyaal waxay ku shaqeeyaan aqoon iyo xirfad sare, iyagoo diiradda saaraya badbaadinta nolosha bukaanada Soomaaliyeed, islamarkaana bixinaya daryeel hufan iyo horumarinta caafimaadka bulshada. Waana kuwa u taagan had iyo jeer horumarinta caafimaadka bulshada.
Waxaan gudbi doonaa su-aashii kugu dambeysay oo shanaad. Waa su-aal halxiraale ah. Waxaa ku xusna ayadana abaalmarin $10 ah, waana su-aal ka duwan su-aalihii hore oo tan doorasho ma ahan, waa halxiraale. Si fiican u dhegeyso, maskaxda inaad tuujisaa lagaa rabaa. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaan leeyahay indho badan, haddana waxba ma arko.
Waxaan leeyahay
indho badan,
haddana waxba ma arko.
Haddana waxba ma arko, indhahaas waxba kuma arko. Halxiraalaha sidiisa dhanba waa khiyaano. Macnaha su-aasha marka sida lagu weydiiyey siyaa ayna noqon kartaa.
Sax.
Nasiib wacan, si fiican u fikir.
Waxaan leeyahay indho badan.
Waxaan leeyahay indho badan, haddana waxba ma arko.
Kaamirada miya?
Kaamiradu hal ilay leedahay, soo maha? Haddana waxbaa aragtaa. Kaamiradu bini'aadanka xataa waa ka aragti badan tahay. Dabcan waa shay oo bini'aadan ma aha.
Biniaadam ma baahan wax indho badan qabo.
Haye. Waxaan leeyahay indho badan, haddana waxba ma arko. Waxaa suurtagal ah ishu inay isha caadiga ahayn.
Waaba raadinayaa, waxaan ila caadi lahayn. Waxaan leeyahay indho badan.
Waa ku tawfiiqi kartaa, wax waa sheegi kartaa, waa laga yaabaa inay kugu aado haddii aadan hubin xitaa.
Weliga xataa ma maqlin indho badan haddana.
Welina ma maqlin. Haye, su-aasha sideedaa isaga soo celinay mase waa waxba ku tawfiiqsanay?
Sideedaad kaga soo celinaa su-aashaas.
Haye, way ga dhamaataa leedahay.
Waa iga dhamaatay.
Maryam, waxaan ku weydiinay su-aal u dhigneed halxiraale ah oo u dhigneed waxaan leeyahay indho badan, haddana waxba ma arko. Su-aashaas ka soo celisa, soo maha?
Waa iska soo celiy su-aashaas.
Su-aashaas jawaabteeda anagaa kula wadaagi doono. Dabcan inaadan filanaynin inankaas waa laga yaabaa, laakiin jawaabta saxda ah ee halxiraalahaasi waa shabaqa. Weli makugu soo dhacday su-aasha intaa fikraysa? Shabaqa.
Ugu soo dhicin ba, shabaq uguma soo dhicin.
Haye, shabaqu aad uu indho badan yahay, soo maha?
Sax waa.
Haddana shay waayo, waxba ma arko. Nasiib wacan waan ku rajaynayna. Waa su-aashaadi kugu dambeysay taas. Ka waran dareenkaaga? See waragta barnaamijka maanta kasoo qayb gashay?
Aad ugu faraxsanahay ina barnaamijka Habraac Media kasoo qayb galo, barnaamijka Maskax Maal.
Anagana mar kale iyo mar kale waa kusoo dhaweyneynaa. Maryam, waxaan ku weydiinay shan su-aalood, afar ka mid ah doorasho ay ahaayeen, midda ugu dambeysana waxay ahayd su-aal xiraale ah. Waxaad garatay shan su-aalood laba su-aal oo ka mid ah, oo ah su-aashii ugu horreysay iyo su-aashaadii afaraad. Guud ahaana waxaad ku guuleysatay su-aasha koowaad oo ay ku xusneed abaalmarin $10 ah iyo su-aashaadii afraad oo ku xusnaa ama ay ku xusneed abaalmarin beauty package dhammaystiran oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal. Hambalyaan ku leenahay, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Saaxiibayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa xalqadii lixaad ee barnaamijka Maskaxmaal oo ay maanta marti inooga ahayd Maryamo Cali Geesey. Inta aan kulmi doonno xalqadan xalqada xigta, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.